Maraa arrintaasna kama bixi karaan ilaa ay dhahaan waaye annagu intay shiraan ay yidhaahdaan dowladda annagaa xukumayn, iyadana ma xukumayso. Alinfisaal bayna asalda waalxukuuma, boqorada iyo dowladda in la kala saaro waa. Hadda Sacuudiga sow Sacuudi maaha, Aali Sacuudka gooni waaye, xukuumaddina waa gooni, looma geli kara Aali Sacuudka. Go'aanka kama dambeynta ayagaa iska leh. Qofkay kurka ka jaraan way ka jarayaan, meeshay ku duulaan way ku duulayaan, laakiin dowladda gaarkeeda u shaqaynaysaa. Alfaslu bayna addiin wadawla la sameeyey. Boqorka gooni u fadhiyaa, howlaha way iska socdaan, laakiin go'aanka kama dambeynta Sacuudiga qaadanaya boqorkaa iska leh. Ha wixii kala wata tiyaa la rabay marka in la yidhaahdo soldanada iyo waxooda gaar u ahaadaan, sida ninka la yidhaahdo muxuu ahaa hadda Boqor Buurmadow waa la riixaa. Maxaa loo riixaa? Asaga wuxuu aaminsan yahay dowladda inay xukunto ma rabo. Mar walba waa la xira, jeelka lagu tuuraa, waa la soo bixiyaa. Muuse waa gardarin yahay, kanaa fiican, Habar Jecelaa qaldan. Ninka dhacay waa asaga, kuwa kale way aamusaan, waayo kuwa kale dowladday hoos tageen mararka qaar, haddii laga reebo Saleemaan Gaal. Saleemaan Gaal ninka la yidhahdo asoo dowladdan hoos tagay wuxuu leeyahay warkiina asoo tacbaana 90 jir ah, warkiina ma soconaayo, Habar Jecelooy ka soo deg adigana buurta Gacanta Libaax, Muusow meesha ka tag, wax kuma yaale. Buriskiisu haystaa. Saasaa la rabaa marka in la sameeyo. Male annagu ma lihin. Waxaa soo haray Majeerteenaa xigay, ayagana maamulkooda hadda odayaasha Daniyaa ku tuntay, ugaas dhanuu dilayba oo Maraykan uu adeegsay, Shabaab waayuu yidhi. Ninkii la dhihi jiray Aaqil Cabdullah Cabdallah Cabdullaahi, ninkiiba Warsangeli intuu yidhi Warsangeli dhulkiisan qaadana, dahabkiisan iibsanaa, ma iibsan kartuu yidhi, ma iibsan kartid. Ah haa, wuxuu yidhiba ninkan argagixisada asaa keena Maraykanow, ninkaa hebel la yidhaahdo oo ugaaska ah reerkiisuu hogaamiya, argagixisada asaa haya. Ugaaskii waa la dilay, waa ogtahay, asoo gurigiis ka soo baxay guri kale u socda hal madfac lagu hubsaday. Waa kaas ugaaskii hadalka diidana saasaa loo cadaabaya. Boqor Burhaan waaba soo cararay, Xasan Sheekh Maxamuud agtiisuu joogaa. Markaasa wuxuu ku soo galay, Xamzo adaan kuu duceeyo, Xamzow i badbaadi, adaan Xamzaa badbaadi Boqor Burhaan. Isla ugaaska Dhulbahanta inuu ahaan jeclahay, Jaamac ninka la yidhahdo, Jamaal ninka la yidhahdo, ugaaskiisa boos waayo, Danayaa xabad lugta ugu dhuftay. Seeba hadalkayga u diidi kartaa? Oo Jamaal nin la yidhaha Xamar ka yimid, federaalka u shaqaynaya, xafladuu dhiganaya ugaaska sida hadda Xasan u weeraraayo, ugaaska Xasan hadda u weeraraayo ugaaska maxay ahayd ugaaska maxay ahayd nimanka la yidhaahdo Murusade. Ma ujeedaa? Isku mabda waaye. Hogaamiyaasha waxay rabaan wixii ugaaska lahaa inay la wareegaan, awooddii ugaaska meesha ka saaraan. Asoo la keenay ayuu rabaa ninka keenay inuu cunuu rabaa. Xasan kulli all of them Dani ha ugaaskii ayaa la cunayaa. Fiir intay ka dhacday adduunka ugaas meeluu joogo xabad lagu tuuray. Xasan Sheekh Maxamuud habila Daniyaa uga horeeyey oo lug dhan ka beeliyey ugaas, ninna dilay. Xasanna wuu weeraray, daroomuu ku weeraray ugaas. Waa musiibada hadda taagan waa. Marka aadano waxaa jirta qalad baa jira guud, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed haysata, oo ah reer Koonfur Galbeed waxay dheer yihiin dhulkooday bixinooyaanba hadda, dhulkooday bixinooyaanba dhulkood. Ugaas waxaa la arkay dhulkiisa bixinaayo, ugaas kale siinaayo ayaa la arkay, aadano.
Laakiin laakiin Digil Mirifle waxay leeyihiin dhulka Ilaahay baa leh.
Waa waxyaabaha musiibada soo korodhay. Dhulka hadduu Ilaahay leeyahay, Gaalkacyo maa degtid? Maxaa inta kuga haya marka? Dhulka Ilaahay Gaalkacyo maku jira miya? Dhuusamareeb maku jirto oo Boosaaso kuma jirto dhulka Ilaahay? Haa, dhulkaas Daarooda iska leh, laakiin kaaga Ilaahayaa leh. Laakiin Boosaaso Daarooda iskale, waa ogtahay, waa ogosha. Muqdisho, Xamar waxaa iskale Hawiye, waa ogosha. Laakiin dhulkaaga dhul Ilaahay waay, kaaga keligiisa dhul Ilaahay miya? Hadda Ilaahay aad ku been abuuranaysa adig dhulkan adaa Ilaahay kusii, waa baqaysaa, fulay baa tahay, xaniinyaa laga siibaa tahay. Qiro dhulkan Ilaahay adigu ku sii. Walakum fi larli mustaqarun Wa mataacun ilaa xiinin baa lagu yidhi. Dhulku waan qaybinuu yidhi Ilaahay.
Sheekh Qaasim, ma waxaad diidan tahay dhulka Digil Mirifle inuu Ilaahay leeyahy? Ma diidan tahay adiga?
Ma diidani. Hadda dhulka Ilaahay ha wada lahaado, laakiin in Daaradna dhul keligiisa yeesho, Soomaaliya Hawiyena dhul keligiisa yeesho, laakiin dhulka Raxweynle kii Ilaahay waa la yidhaha la qaataa diidanay anigu. Kii Raxweynle kii Ilaahay la haadaa ilaahun wa haadaa. Gaalada waxaa la yidhi waxay sameeyeen, Qur-aanka uu sheegayaa, geelay qaybiyeen mugta. Waxay dhaheen geelan Ilaaha iskale, kanna anagaa iskale. Laakiin maxay sameeyeen? Kii Ilaahay ka soo baxo geeliisa anaga noo soo galo lama celinaayo, laakiin keena hadduu baxo oo kii Ilaahay ku darsamo waa lasoo celinaa. U fiirsayaa cadaaladooda. Macnaha faqiir maaha, wixii ka soo baxo annagaa yeelanaynaa, dhib male, looma celinayo Ilaahay geelis. Waa Suuratul Axqaaf, waa waxyaab leh waay. Marka hadda waxay leeyihiin Raxweyn dhulkeeda dhulka Ilaahay waa la kala qaadan karaa, laakiin kuwa kale anagaa gaar noola sii, Ilaahay kan anaguna siiyey cid noola leh male. Haye, laakiin dhulka Raxweyn dhul Ilaahay waay. Dhulka Raxweyn dhul Ilaahay waay. Marka dhul Ilaahay waa wada yahaye, dhulka Ilaahay walakum fi larli mustaqarun wa mataacun ilaa xiin, aayad Qur'aan waay. Daarood Ilaahay dhuluu siiyey, Hawiye dhuluu siiyey, Raxweyn dhuluu siiyey, Oromo dhuluu siiyey, maxay ahayd, Tigree dhuluu siiyey, Ciisaha dhuluu siiyey. Lasma saarna aadanow, nin walbow dhulkaaga difaaco. Haddii lagaa qaato, xaniyaha lagaa siibo, naagaaga lagu kufsado, Ilaahay adiga waa kusii cadaabayaa leh. Waa dhulku ku siiyo ayaa u dhiman weysay, dhulkii Ilaahay ku siiyey kugu manaystay ayaa difaaci weysay, adduunye iyo aakhira cadaabaa leedahay. Nebigu wuxuu yidhi waa dayuus, addayuusu laa yadkhulu ljanna la yidhaha. Dayuus janna ma galo. Waa keen ninkii dhulkiisa difaacan waay. Daaro dhulkiisa waa difaacanaya. Waa aragtay Axmed Madoobe looma geli kara, Hawii waa iska soo eriyey. Dani dhulkiis waa difaacanaya. Adiga waayo aad u difaacan laadahay? Dayuus maa tahay? Yaa dayuus, yaa ahlunaar.
Sheekh Qaasim, laakiin hadda Shabeellada Hoose macnihii magacaasi waa laga bedelay, waxaa loo bixiyey Shabeellada Islaamka. Marka Shabeellada Islaamkana ma diidan tahay?
Koraab lasoo bilaabo wasiir Robow waa la yidhi wasiirka Islaamka. Robow koraab laga soo bilaabo horay wasiirka waxaa la dhihi jiray diintii
Yani wasaaraddii diinta oo dhanaa xataa macnihii Raxweyn joogtay markay joogtay waxaa le koraa laga soo bilaabay.
Ha, koraab laga soo bilaabo aadanow. Weligay ma maqlin wasiirka Islaamka. Aniga Islaamka maxaa naga galay? Islaamka dhan buu wasiir u yahay ninkan. Marka Robow waa fikraddaa wadaba.
Caalamkii Caalamkii maa lagugu diraya wasiirka Islaamka haddii la yidhaahdo?
Maya, fikradiisi waa wasiirka Islaamka soo ku noqonaya Islaamka guud waa ninkan Soomaali miyaa mise wasiirka Islaamka soo ku noqonaya? Wasiirka diinta awqaafta waa dhaqanka iyo diinta. Laakiin in la yidhaahdo Robow markuu yimid wasiirka Islaamka waaye, maadaama isaga Shabeellada Hoose Shabeellada Islaamka uu yidhi, Islaamka waa sii socotaa baasha. Ha, Shabeellada Hoose wasiirka.
Marka Xisaabta meeshaasay ka socota soomaan. Robow wasiir lagama dhigin markaan dhahay Shabeellada Islaamkay rabaan inay dhahaan.
Ha, Shabeellada Islaamka, wasiirka diinta Islaamka, macnaa adiga islaamnimaa lagugu dhaqaa, macnaa adiga islaam tahay, dhulkaaga xalaal waaye.
Marka Hadhowdiina arlaadii Islaamka lahaya, Bakool, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, kulli macnihii arlaadii Islaamka soo socota miya?
Fiir aadanow, axkaamta waxay leedahay mataqaanaa icmaarul arli, dhulka sida loo camirto. Haye, shuruudda koowaad fiiri: allaa yasbiqu mulkan musliman. Dhul haddaa qabsanaysid oo camiraysid, nin muslin ah mulkadiis waa inuusan kaaga horayn. Sida haddaay aan ku bilaabnay Calyow Marguus, dhul Eelay leeyahay, Eelay waa muslim mugta, Calyow Marguusna waa muslim. Inuu iska tacbado sida hadda Shabaabka ay samaynayaan, Shabeelladaas lagu samaynayo, naxnu cabiidullaahi wa arlullaahi, waxba kama jiraan. Axkaamto baabu tacmiirul arli u noqda, waxaa ku qoran dhul haddaad camiraysid allaa yasbiqu mulkan musliman. Okay, haddii la yidhaahdo hay-adahan iyo casheendooyinkan gaalo sow ma lahayn Talyaani? No, Talyaana ma lahayn. Raxweenaa laga qaaday. Waxaa la yidhi ummadda Soomaaliyeedaa looga shaqaynaa, moosaa lagu abuuraa, Soomaali furuudaa la samaynaa. Walaalayaalow, dhulkan la nacfasado. 21 sanaa la saxiixay. 21 markay dhammaatay in la soo celiyay ahayd. Dowladdiia dhacday waa imaanay al arla arlullaahi wa naxnu cabiidullaahi. Ey, Naareed ey eylanka hayn beentiisa wey. Islaamka taa ma qabo. Islaamku wuxuu qabaa dhul adiga lahayn haddaad rabto inaad camirtid waa inaad fiirisaa dadka lahaayay ahaayeen. Gaala hadday ahaayeen qaado, laakiin muslim hadday ahaayeen ma qaadan kartid. Diinta islaamkaa qabta, axkaamtaa qabta. Sidee baa marka Shabeellada Hoose xoogaan ku qaatay aad u dhehaysaa oo al arl arlullaahi wa naxnu cabiidullaahi? Dhulkan dad muslimiina lahaa oo Digil Mirifle la yidhaahdo, oo dhulkan la yidhi Soomaali fruit, oo la yidhi Muusa lagu tacbaya. Maxamed Siyaad Barre wuuna qiyaamay 21 uu yidhi, 21-ka markuu dhammaadeed wuu dhintayba, noolama soo celin. Hawiyaada dhulkiisa waa qaatay, Maxamed Siyaad Barre dhulkuu qaaday, Xasanaa u celiyey. Waa dhulka hadda la xaraashooyo, masaajida la duminayo. Maxaa loo duminayaa? Mulkatun waay, mulkatu Abgaal ayaa horeysa le. Habar Gidirey, mulkatul Abgaalaa idinka horeysay, ma lihidiin muu jeedaa? Marka Habar Gidir in ma aragtay Xamarna mulkatul Abgaal loogu soo eriyo, laakiin Shabeelladana al arl arlulmuslimiin ku haysato ma shaqaynayso. Dhulka dhan waa inuu Ilaahay yeeshaa ama lakala yeeshaa.
Waay marka Marka Shabeellada Islaamka ma ogolid adiga in loogu yeero?
Taas waa aadanu. Eri inta ka horaa la yidhi aadanow, nin Raxweyn ahaa ayaa 20 sano Gaalkacyo masaajid gacanta ku hayay. Asaa khudbada akrinaayey, asaa kitaabada akrinaayey. Nin Habargidara xoogaan wax soo yar barbartaa wuxuu yidhi, war ninkaan Raxweyn ah inuuna haysta xaq ma aha. Haye, hadda waxaan u baahannahay waa inaan la wareegno. Seen kula wareegaynaa? Ninkan waa la yaqaanaa, waa sheekh magaalada, waa Raxweyn. Laakiin marka waxaa la yidhi berito khudbada marka la gaaro sheekha naftirkiis feer ku bilow, nimankaa khatar inay yihiin dhulkooda inaan la oga. Waa masaajid ogow yaa ninkaas dhul ma haysto, madaxweyne ku-xigeen ha layga dhiga ma dhooyo. Masaajid diinta Ilaahay lagu akrinaa, carruurtooda wax u baraayey, diin u baraayey. Kadib waxay dhaheen berito feer ku bilow jumca, markaas camaamadna soo saaro. Anaga waxaan dhahaynaa war sheekha sheekha ka qabta, war sheekha sheekha ka qabta, sheekhaan kaa dhigaynaa, sheekha sheekha ka qabta. Marka laidinkala qabto ayaan garta gelaynaa. Bas feeru ku bilaabay, waa la kala sheekha sheekha ka qabta, waa laga qabtay. Maxaa u baahan tahay? Aniga ninkan dhulkayga ugu talin maayo, aniga dhulkayga noo jooga, salaad iga bixin maayo, Raxweyn waaye, ha ka taga meeshaan, wallahi inaan la dukanayn. Bal usugsug, war shiiqow, sow diinta islaamka ma qabto nin imaam inuu dhulkiisa ku noqdo looga noqon? Haa walaalow, iska dhaaf, asaga iska qaato masaajidka, aniga meeshan waa ogtihiin. Maya maya sheekhow, diinta islaamkaaba qoraysee nin muslin ah dhulkiisa inaan imaam loogu noqon karin. Adiga muwaadin ma tihid, asaa muwaadin ah. Marka aniga hataa dembiyaan ku jirnaa sheekhow, salaada sow in la aqbala maaha lama ninkay garab siiyeen. Marka Sheekhi Raxweyn meesha marka waa iskaga tegay, maadaama odayaashiiba ay dheheen dhulkan dhulkaaga ma aha, salaad nagama bixin kartid, muwaadin ma tihid la yidhi, muqiim waxaa tahay, musaafir muqiim la yidhi, dhulkaaga ma aha la yidhi. Markuu ka tagay oo hadda meesha isaga yaqaanay waay mogta 50-ka sano ku noolaa. Markaasa wuxuu bilaabaa la yidhi Sheekhi Raxweyn ninkii hadday iska hor imaadaan wuxuu dhahayaa subxaanallah, wuu ka tegayaa. Marka ninka Raxweyn suuqa marka la adeeganayo, suuq qudaarta, hadduu kii masaajidka ka xooga ugu imaado wuxuu leeyahay subxaanallah. Maanta dukaanuu soo galay, ninkiyaa ku jiruu arkay, subxaanallah intuu yiruu noqday, feeruu ku bilaaba haddana baq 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 baq, waa las dilay. Waa la yimid, war maxaa dhacay, maxaa dhacay? Ha, ninkii waa i dilay waay. Ha, maxaa ku dishay walaalow? Ninkan masaajidkii waa kaaga soo tagay, masaajidkii waa kaaga soo tagay, maxaad u dishay? Markaasaa wuxuu yidhaa la yidhi subxaanallah buu igu yidhi, subxaanallah buu igu yidhi. He walaalow, subxaanallahi dad looma dilee, subxaanallah maxaa ugu dishay ninka? Ninkii Habargidire wuxuu yidhaa la yidhi waryaaheedheh, subxaanallahdaa lagula daba kicin, subxaanallahda haddii lagula daba kaco hataa dembiyay noqonaysaa buu yidhi. Ninkan meelba imaado subxaanallah subxaanallah buu igu dhahaya. Marka shabeelatul islaam dembi waaye. Hadda shabeelatul islaam in la yidhaahdo dembi weyn waay. Ha, subxaanallahda say dembi u noqoto ma arag in meeshan keliya la yidhaahdo shabeelatul islaamaa la yidhaah, ummadda islaamkao dhanaa ku noolaan karta, shabaabkaa ku noolaan kara, isaaqa ku noolaan kara, daaroodka ku Habargidirta ku noolaan karta. Shabeelatul islaam waa idibdaro oo weyn waay. Digilaa iskale meesha shabeelatu digilaa la yidhaha. Ilaahay digiluu siiyey, Walakum fil arli mustaqarun baa la yidhi. Dhulkan waa dhul Digil Miriflaa la degan, niman yaraa degan oo taariikhda aan ku dari doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Yaase mudan Hawiye ahaa oo meeshaan afartan gobol la degan? Aniga ab Murusade waa aqaanaa. Dhulku wuu camiray, dhulaa la siiyey, aseendooyinaa la siiyey nimanka Murusade. Maxamed Xasan Xamaaliyaa ka mid ah. Nin shalay Farxaanaan ku dhashay dhahay kulle waa yaqaanaa Maxamed Xasan Xamaali. Baawuruu lahaa, xooluu lahaa, baawurta dadka qaada asaa iska lahaa. Dadkuu la shaqeeya, waa nin Murusade. Waxaa kalaa ka mid ahaa Cadnaan Macalin. Asaaba sheegay, maadaama uu sheekh ku sheegay. Cadnaan Macalin aabihiisaa sheekh ahaa, isaga sheekh ma ahayn. Asaga nin sigaar cab ah oo masaajid hataa gelayn, laakiin gadoomihii wuxuu ahaa Farxaana dhan gadoomi usoo noqduu ahaa, laakiin sigaarka ma kala deminayn. Marka Cadnaan Macalin Yuusuf baa la yidhaha, aw Macalin Yuusuf waa la ziyaartaa. Ayaga Murusade saasay wax usoo qabteen. Ayagoo kale noola noolaada waa la dhihi karaa, laakiin Habargidir hadda yimid xoog inuu meesha ku haysto, Habargidir meesha hadda oo intaan Murusade sheegay hal shilin uguma jiro, hal shilin oo dhul camiraad uguma jiro.
Sheekh Qaasim, Shabeellada Hoose maanta aan israacinne. Shalay waxaad inoo sharaxday afar degmo, maadaama gobolka Shabeellada Hoose sideed degmo uu yahay. Degmada Afgooye Geladii baa iska leh, waa noo sharaxday xuduuddiisii. Xarunta gobolka Shabeellada Hoose waa Marka, Biimaal baa iskale, waa noo sharaxday. Baraawe, caasimadda Maryland, degmadaasi Tunni baa iskale. Awdheegle Begadi baa iskale, waa noo sharaxday. Waxaan rabnaa afarta degmo oo kale. Degmada Wanlaweyn yaa iskale? Degmada Kurtunwaarey yaa iskale? Degmada Sablaale yaa iskale? Ukaadi, waa Kurtunwaarey. Haa, waxaan u baahannahay degmada Wanlaweyn cidda iskale inaa noo sheegtid. Degmada degmada Qoryooley cidda iskale inaa noo sheegtid. Degmada ma arkayse Sablaale inaa noo sheegtid. Waa afar degmo dee. Waa Walaweyn, waa ma arkayse Qoryooley, waa Sablaale, waa Kurtunwaarey. Afartaasi yaa kala degan, qabiilaadka degan?
Aadano, waa mahadsan tahay. Waa runtaa, waddadaana hadda ka soo noqonay, haddana Afgooyo dhinac kalean ka maraynaa, waddada kalean maraynaa. Waa saa sheegtay, Walaweyn. Walaweyn niman la yidhaahdo Shanta Caleemooda iskale. Shanta Caleemood waxaa la yidhaahdaa, aniga wax walba qaa'idaan gelinay, qaacidadaas waxay sheegaysaa, waxaa la yidhaahdaa tacbado huweer, taliyow erdhe. Erdhe iyo huweer, macnaha si qaacidada loogu xifdiyo shanta qabiil: tacbada huweer beeraha, taliyow erdhe madaxnimo oo kale in la siiyo. Inte injeeda kiili jiro barman Barbaar la yidhaahdaa jirta oo shanta caleemood ka mid ah. Barbaar iyo maxay ahayd iyo Jambaluul niman la yidhaahdo iyo Wiifmuge. Shantan waa Wiifmuge, Jambaluul, Barbaar, Erdhe iyo Hubeer ayaa iska leh. Shantooday wada leeyihiin shanta caleemooda.
Waxaad noo sheegtaa marka Soomaalida si ay u ogaato dadkan dhulka iska sheeganaya, si macnihii xaqiiqada loo ogaado, shanta caleemood dhulkooda xaguu ka bilowda, xaguu ku egyahay?
Dhulkooda wuxuu ka bilaabanayaa marba haddii dhulka Gelada aad ka baxdaba, dhulka shanta caleemoodaa bilaabanaya. Marba haddii Gelada dhulkooda aad ka baxda, Afgooye wax yar aad socotid, waxaa bilaabanaya Barbaaro niman la yidhaahdo, Erdhaa ku xigtaa, Wiifmugaa ku xigaa. Wax yaryar dhexdega iyo nin geel watay jidka caano ku gadan wuu jiray iyo gaal jecel ahoo meeluu ka imaada la aqoon jidka dhinaciis dega iyo Yaaq Biro Weynaa la yidhaahdaa, gabadhii birada weyneed caanaha meesha ku gadaysay oo Yaaq Biro Weyne iyo waxaasoo dhan xisaab kuma jiraan, Aadanow. Dhulkaas ayaga ma laha, way soo degeen, laamiga kama degan karaan, laakiin dhulka shantan caleemooda iskale oo degmada Wanlaweyn iyadoo lasoo gaabay waxa kale dhan shanta caleemooda iska leh. Gaal jecelaa ku haysta iyagana, Habargidir kuma haysato. Gaal jecel iyo Xabaadla dhexda gashay, dhinacyada laga soo maray. Waa wiilka shalay sheegay. Ayaga waa xorriyaddooda way haystaan, laakiin dhinacyadaa laga jiraa. Dowladda Hawiye ayaa caawinaysa. Mar Xabaadlaa soo weeraraya, mar waxaa weeraraya oo waxaaba loo sheegtay nin la dhaho Barsame Maleesiya la yidhahdo, naagaha kufsanayaan, gabdha aan qabin la joogo aa la leeyahay duufaantii Sheekh Xasan Barsame. Waa Hawiye oo lasoo koobay adiga war iyo dhammaantiis, laakiin nimankaasaa la haysta.
Shanta caleemoodaa iskale meesha.
Shanta caleemood marka Geladii iyo iyagaa kaabig isku haaya, intana ma Eelaay bay daris yihiin?
Intana Eelaay deris la yihiin, oo haddii jidka waa soo dhammaan marka mogta baayaa la galaya mogta, haddii Shabeelladoos laga baxo baayaa la gelaya. Baay marka la gelaayo hadda way soo hareen, marka Eelaya bilaabanayaba jamaacadaba haddii mar la gaaro oo dhulkaas.
Shabeellada Hoose Shabeellada Hoose iyo Baay, shanta caleemood iyo qabiilka Eelaay cidna uma dhexaysaa leedahay, deris waay.
maadaama ay Cidna uma dhexayso, waxa u dhexeey korsaar waay.
Waay. Ma arkayse, waxaan rabnaa haddana inaan ogaano Qoryooley iyadana yaa iska leh?
Qoryooley aan usoo deganaynaa iyadana. Qoryooley ayada Ilaahay amarkii Digil iyo Miraflaba way degan yihiin. Weliba xaafadahan kuu sheegay, aniga Qoryooley waa ku soo noolaa. Nin la yidhaahdo Ducaale Ciise Maxamuud, Allaha kheersiiya, ayaa igu soo dhoweeyey oo weliba maqaam sare isiiyey, maamulu iga dhigay. Gabadhiisii Faadimo Ducaale waa salaamaya iyada naftirkeeda, Idil Ducaale, Faadimo Ducaale, Wiish Ducaale, Cabdullaahi Ducaale, Maxamed Deeq Ducaale iyo weliba Cabdifataax Ducaale oo weliba aad iyo aad asoo yar 5 jir ah, hadda ugu yaraan 50 jir wuu yahay ama 30 wuu dhaaf. Horta reer Ducaale Ciise Maxamuud waa salaamaya ayagoo dhan. Nin yahow, Qoryooley horta Gare, Jiido iyo Garaa iskale, waxa kale way u dhexeeyaan. Wax kale oo Raxweyn way degan tahay, tuulooyinay leeyihin, sida hadda ninka shalay hadlaayoo kale, waa niman Jilible ah, Farxaanoo Jiliblaha gees dhan degan, laakiin Jilible looma yaqaan, waxaa loo yaqaanaa xaafad dhan ayagaa iskale, laakiin waxay ku degan yihiin reer Doono yaa la eraa, reer Doono. Reer Doono Raxweyn waay, sagaal waay, Mirifle waay, laakiin way degaan. Laakiin intaan kuu sheegay, dadkaan kuu sheegay, cidba uma dhexayso. Qoryooley ama gobol degmadaas waxaa iska leh Jiido iyo Gare, oo dhul ma laha isiga Garaha, laakiin deegaanka magaalada hal lug haddaad ka bixisid dhul Garaad ku socotaa. Hal lug leh haddaad ka bixisid lugtaada dhinacan, dhinaca oo webiga ma aha, dhinac kale haddaa aadid Farsooley, lugtaada koobaad Gara waay, ilaa Buur Hakaba, ilaa Buur Hakaba laga gaaray dhul Gara waay. Inta u soo bax waddada laamiga dheer haddaa martid waa Jiido, iyadana Jiidda lugtaada la gashay. Dhanka kale webiga haddaa usoo tilaabsatid oo dhinaca ninkii shalay sheegay Farxaano xaggeeda, meeshaan waay meesha marka Jini iyo Jaan ay degan yihiin, Digili Miriflaha. Miriflaha tuulooyina gaaray leeyihiin, laakiin Hawiye tuulo gaar uu leeyahay ma jirto, dadku ku dhex jiraa isaga. Farxaan oo kale hadda waxaa aad u degan Xariin oo haddaba ay gacanta ku hayaan, saan maqlay nin Eedan Jeerow la yidhaahdo, gaddoomiyaba ka ahaaba waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre, Cadnaan Macalin Yuusuf ku-xigeenkiisii Sheekh Eedan Jeerow nin la yidhaahdo Xariin ahaa meesha haystay Xariin. Annaga naftirkeen Eylo ayadana dhinacay ka haystaan oo dhul badan ay ku leeyihiin, Eyladan way degtaa. Waxaa kalaa Miriflaha la degan. Adiga tuulooyinka way isku dhafdhafan yihiin niman. Marka waxaa jira oo tuulo, hal tuulaan kuu sheegaya, sir waayo tan. Niman oo la soo eriyey, Hawiye laga soo eriyey, nagama guursanaysaan la yidhi, oo Axmed maxaa la yidhahdaa, Maxamed hebel maa la yidhahdaa, Maxamed Digil miya, ninkii daraad Gorgaate, hebel Gorgaate, niyow Gorgaatada ayaa waxay sameeyeen tuulo gaaray degeen nimankaas. Ilaahay amarkiis dadba nama soo dhex galay dheen. Ayaga waa lasoo takooray, naagay guursadeen, Eyladay ka guursadeen. Waa aragtay wiil oo daraad baraha bulshada ku jira, hooyadeedu waa Eylo laakiin aniga Hawiyaan ahay dhahay, ayaa ka mid ahaa nimankaas oo Gorgaatada la yidhaahdo. Gorgaata Hawiye, Hawiye Irir Irir Samaale sheegtaan, hal tuulay ku leeyihiin Shabeellada Hoose, tuulo keligooda dega loo gelayn. Waa kuu sheegaya weliba Farxaanay kaabada ku haysaa, Buulisimo waa la yidhaha, Buulisimo. Nimankaas Gorgaatada ah keliyaa degan, laakiin ayaga looma malaynayo, caadi iska dhigayaan, dad caadi ma aha. Tuuladaas oo afar, hataa tuuladu meeqa ma taqaanaa? 15 qof ma dhaafayaan tuuladooda. Farxaanay ka go'een, Farxaanay gees kaga degeen. Gorgaato waa Gorgaatadaas oo hashaas tuulo mooyaane inta kale Digil iyo Mirifle isku dhafar degan. Tuulaha kale lee gaar ah ma jirto Shabeellada Hoose. Waa Gare, waa maxay, Waa Gare iyo maxay ahayd Jiido, labadana awoodda
Sheekh Qaasim, Qoryooley garanay. Ee degmada saddexaad Sablaale yaa degan, yaa iskale, yaa degan?
Niyow, Sablaale ayada waxawa Jujuma iyo Sablaale. Horta dhulkaas dhul banaanu ahaa. Waad og tahay gobollada degmooyinkan Maxamed Siyaad Baraa sameeyey. Dhul noo banaan oo dhul beereed ah weynuu ahaa. Hadda nimankii abaaraha markii lasoo galay, Jujuma iyo Sabraalaa la dejiyey, Isaaqu ku jiro, wax walba ku jiraan. Nimanka waa lagu beeray meesha, niman lagu beeray oo Hawiye Daarood ahaa jira.
Hadda degmo waay soomaan. Degmada Sablaale yaa degan oo macnihii gacanta ku haaya lagu tiriyaa?
Aniga meesha gacan ku haynteeda markaa aniga ogaa, Xariin baa gacanta ku hayay. Meel la yidhaahdo Dhaayanay dhulka asigaa goynaayey Maxamed Siyaad Barre asigaa nin Xariin iyo niman la yidhaahdo Sheekh Isaaq nin la yidhaahdo iskaashataa laga dhisay meesha. Iskaashatadii waxaa gacanta ku hayay nin qoomaal ah, Sheekh Isaaq la yidhaahdaa, loo mari jiray. Maxamed Siyaad Barre hataa asaa usoo mari jiray. Waxaan xasuusanahay Sheekh Isaaq gurigiisa makiinadooyinka beeraha lagu faloo jajabsan yaalaan. Waa warsaday marka.
Waay, Sheekh Qaasim, garanay. Kurtunwaarey iyadana degmadaasi yaa ku tilmaaman?
Kurtunwaaray waa la mid, Tunidaa degta. Maxay ahayd, dad isku dhafan, nimanka Eylada la yidhahdo, maarata, nimanka Eylada la yidhahdo, Kurtunwaaray, Mukoy Dumusow, Iidow Guudow, Eylada aad u badan, Eyladaa degan. Eyladii jabtay waagii hore Geedabaabow, dagaalkii Digil Mirifle marka lasoo qaaday, waxay ku faafeen ayaga eyladu Dhooweyday ku faafeen. Afar waa Dhoobayaa la yidhahda. Marka eylada aad ugu faafsan marka isla Kurtunwaaray oo kale iyo dadka kaabada ku haya.
Marka Sideedda degmo gobolka Shabeellada Hoose hal Biimaal ah iyo toddoba Digila waaye, cid kale macnihii shaqo kuma leh, soo maha?
Ha, toddobada Digil maxaa iigu soo cela, Aadanow?
Macnihii sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose, yacni hal degmo oo Marka ah Biimaala iska leh, toddobada degmo oo kalena Digila iska leh. Marka Hawiye waxba kuma lahan, soo maha?
Waxba kuma laha. Hadday ku lahaan lahaayeen marka gadoomiye kama aha Qoryoole, iyaga gadoomiye kama aha. Ninka degmaduu leeyahay asaa gadoomiye ka noqonayo. Adiga hadda Xamar yaa gadoomiye ka ah? Xamar yaa gadoomiye ka ah degmooyin?
Waay, garanay. Marka Sheekh Qaasim,
Ha, gadoomiye degmay noqon lahaayeen hadday wax ka leeyihiin.
Sideedda degmo Sideedda degmo gobolka Shabeellada Hoose waxaan fahmnay in hal degmo Biimaal uu leeyahay, toddoba degmona ay Digil leeyihiin.
Haddeen taasaa.
Miriflaa kuu soo haray. Macnihii Soomaalidaasi kale maadaama aysan shaqo ku lahayn Shabeellada Hoose, Miriflaha degan Shabeellada Hoose suu ku yimaaday, inkastoo Digil uu waalid yahay, wiil iyo aabihii siisay iskula degeen, macnihii in la isweydiiyey faduul ay tahay, Mirifle suu kusoo degay Shabeellada Hoose, suu ku yimaaday?
Yo, Mirifle wuxuu ku soo degay weligeeda loolankaanaa jiray.
Waxyar telefoonku Waxyar telefoon ku dhow.
Dhulka waa lagu soo Ha, Aadanow, dhulkaa lagu soo duulay, dhulkaa lagu soo duulay.
Yaa soo duulay?
Ninkan Digil, suldaanka Geledi ayaa wuxuu sameeyey Hawiye badan uu ku soo darsaday soldanadiisa. Hawiyihii uu ku soo darsaday waxay bilaabeen dhulboob, inay weliba dad addoonsadaan, dad lasoo qaqabtaa jirta la addoonsanayaba, beero lagu falinayay. Suldaanka ayaa beeraha ku falanayay oo waxa wuxuu kaashaday Mariixaanka ku jiray, Hawiyaha hadda nimanka Wadalaan, Kadalaan iyo waxay tahayba iyo maxay ahayd nimankaa hadda oo Wadalaanka la leeyahay iyo nimankan oo maxay ahayd oo la dhaho oo Abgaal Cusmaan iyo Wacdaan Cusmaan iyo dadka ayuu ku soo barsaday Geladii saldanadiisii. Taasa waxay dhalisay dhulboob, in maaragtay Digilkii naftiisaba la boobo oo Digilka qaar addoomo laga dhigto, sida aboobayga ii sheegay, addoomo laga dhigto. Marka dhulka marka waxaa xukumaya Eyla xukumaysay. Marka Buur Eyla ciidan laga soo abaabulay, dagaal Digil iyo Miriflaa dhacay. Marka dagaalku wuxuu isku bedelay Digil iyo Mirifle, Digilkaa meel la saaray. Marka Marna ayagaa meel Digilka meel la saaray.
Ma Digil iyo Mirifle isdagaalay mise macnihi dig yani way isla jireen? Se na fahamsiya telefoonka.
Islama jirine, fiiri, Digilka oo gooni ay Miriflaha isdagaalay, oo weliba awoowey wuxuu ii sheegay nin Digil intuu soo duulay Biimaal ah, tuula ayaga leeyihiin yimid. Awooweyga aabihiisa malaaq buu ahaa.
Maxay isku dagaaleen, Sheekh Qaasim? Sheekada naga qasin.
Waxay isku dagaaleen ninkan suldaanka Geledi.
Sug, telefoonka u dhow noo kala dhigdhig.
Suldaanka Geledi oo Isbahayse wata.
Telefoonka u dhow noo kala dhigdhig.
May maqlaysaa, Aadanow?
Adi waxaa dhahday Geladii ayaa lagu soo duulay, dhulkiisii la xoogayay aaba noo sheegtay. Haddana waxaa leedahay Digil Mirifle isdagaalay. Sheekadan waxaan rabnaa taariikh ahaan.
Maya, ima fahmin. Ma saa ma dhihin anigu. Waxaan ku idhi Geledi ayaa isbahaysi wuxuu u raadsaday Hawiye, wacdaan, wadalaan iyo wuxuu keensaday saldanadiis ku soo darsaday iyo nimanka la yidhaahdo maxay ahaayeen, Silcis. Waxay bilaabeen wadalaan iyo wacdaankii ayagoo Geladii boqortooyadooda magaca Gelada ku socdo dhul boob. Miriflihii Shabeellada Hoose deganaa dhulal waaweyn baa jiray markaas, yaxaasyo ku noolaa, biyo baadaayo oo aan la tacbanayn oo iska weyn, laakiin kor laga ilaalsado. Marka wadalaankii iyo wacdaankii iyo geladihiiyo isla jiraan ayaa dhulboob bilaabeen, ayagoo magaca Geledi ay ku dagaalamayaan saldanada. Miriflihii wuu u qaadan waayo warka, wuu dulqaadan waayo, dhulboobkan ma yeelayuu yidhi. Dagaalka wuxuu ka dhex qarxay Digil iyo Mirifle dhexdood, Digilka oo garab siinayaan boqortooyada Geledi iyo Eylo oo ayagana garab siinayaan Miriflaha. Eyladaa ku dagaalantay. Dagaalkaas wuxuu dhalay ilaa iyo waxa wuxuu ii sheegay awoowahayga ninka Digilka inuusan lugayn karin, soo mari karin dhulkan oo dhan, dagaalku asoo ka baqaya. Dagaal dagaaladaas ka mid ahaa waxaa lagu qabtuu igu yidhi nin Biimaalaa lagu qabtay. Ninka Biimaal wuxuu yidhi hiindo yaa duugaahe hiindo. Asagii walaalkiisa dagaalka soo galay, Miriflay la dagaalayaan mog. Biimaalka dagaalku soo galay, Miriflihiyaa qabteen. Midna waa midna labadooda marka la qabtay, kan kale wuxuu dhahayaa uu yidhi hiindo yaa duugaahe, macnaha labadeenaba hadda dagaalku waa soo galnaye, waana la qabtaye. Hiinday waxay dhahaan hooyada ayaga. Hiinday haddaa maqsho waa hooyada. Hooyadeeda waxay dhahaan hiindooy, hiindooy bay dhahaan Biimaalka saxda ah. Marka waxay dhaheen hadda annaga labadaan waa nala qabtee, iyaga maxaa tiri oo kale ku
Marka in that point Biimaalkana Digilu macnihi ka mid ahaa markaas miya?
Ha, Biimaalku waaba Digil waayaba, ka mid ahaa maaha. Dagaalka Digiluu ku jiraa, Digil iyo Miraf. Marka Miriflahaas uu ku yimid aad i weydiisay mogta adigu.
Sug Marka Mirifle
Digilka wuxuu bilaabaan ku idhi.
Sug marka, aniga waxaan rabaa Miriflaha meesha laga kicinayo awalba suu ku yimaaday aan ku weydiinayo, maogta suu ku yimaaday meesha Mirifle?
Awal wuxuu ku yimid, wuxuu ka soo faafay dagaal sokeeya soo galay, boqortooyadii jirtay iyo dagaaladii iyo abaarihii iyo ayuu ku soo galay meeshan. Dhulkan Buuraha Kabaa la soo maraayay, Raydaa Baktiila meel la yidhaahdaa jirta, soo mari jireen meydadka meesha raydabtaas korkeedaa la saari jiray meydadka dadka dhintay oo oonka u dhintay ayaa meesha la saarayey, waa laga sii gudbaayey, libaaxa dad cuni jiray, Raydaa Baktiile leere. Marka iyaga saasay ku soo faafeen. Fiir hadda, fiiriya, Baayo Bakool nin Digil dhan hal qofaa ka jira degan. Digiloo dhan hadda fiir, Digiloo dhan magaalada Baydhabo hal qof ee reer Guuraw la yidhahda Garaca ayaa guri ku leh. Maxaa kalifay inuu Digil inta soo degi waayo laakiin ayaga la dhex dego? Waxaa kalifay wax kale ma aha, dhulkooda qax ma dhacaynin, laakiin inta abaaro iyo olaado oo Digilka naftirkii 98 dhexdooda hadame iyo laysaan iyo dagaalaana dhex maraayay, waa la qaxi jiray. Intee loo qaxaya? Dhooweyda Digilka degan. Marka dagaalana waa lagu imaanayay dhooweyda, abaarana waa lagu imaanayay. Hortaasay ku imaadeen deegaanka saas. Laakiin dhulka wuxuu ahaa, hadda aniga kula hadlaya, aboobeyga malaaq buu ahaa. Malaaqa markii lasoo ceersaday dhulkan dhoobeyduu soo galay. Dhul waxa uu asaga iyo Kaboolo niman la yidhaahdaa jirta. Kaboolo, Kaboolada Shabeellada Hoose waxay ka imaadeen, ayagana waxay ka imaadeen Shabeellada Dhexe, waa Shabeellada Dhexe deegaan ayagana. Marka wixii soo galay ma aqaan say ku imaadeen, ma aqaan.
Sug Marka Sheekh Qaasim, Miriflaha sidaa ku soo galay ayaa macnihi ka guura la yidhi miya meesha?
Sidaasuu dagaal ku bilowday.
Ha, dagaalaa dhacay, ma ogtahay, maadaama Miriflihii soo galay Geladii ay mar walba waa nimanka Hawiye, ma ogtahay, wax kale ay ka fikirayaan. Boqortooyadii markii Geladii ay ku soo darsatay qabaa'ilo kale oo Hawiye ay ku soo darsatay, ayaa waxaa la go'aamiyey in Miriflaha la riixo. Sida haddaba Mirifleedana dhalan meel fog waaye hadalkan. Mirifle walaalihiina ma aha, Digilow anigaa walaalihiina ah. Waagaasaa la bilaabay, waagaasaa bilaabatay oo nimanka Wacdaanka iyo Wadalaanka bilaabay inay yidhaahdaan Wadalaanka iyo Wacdaanka waagaa bilaabeen: Miriflaha iska qabta, iska eriya, annagaa idinla joogne oo idin ciidan idin ah. Horta saasay ku bilaabatay dagaalka. Marka Gelada ayaa waxaa garab fiiri dagaalkaas dhibaatadu geestaan kuu sheegaya. Ilaa Buur Eyluu socday, gadaashan ayagaa guulaystay maadaama Hawiye la jiray. Malaaqi Eylo waa la dilay, nin Geladiyaa la geeyey Buur Eylo. Buur Eylo ilaa iyo Maxamed ilaa iyo Caydiid nin Geladiyaa xukumayay. Maalintaas si loogu guulaystay Eylada, daraad Caydiida soo xirxiray ninkii. Waxay dhaheen Eylada ninkan anaga.
Buur Eyle xataa Geladiyaa ka talin jiray miyaa markii dambe, markii la jebiyey Mirifle?
Markii dambe, markii ayaga iyo Hawiyaha ay dagaal galeen oo malaaqa Eylo la dilay ama la eriyey, ayaa Geladiyaa la geeyey, nin Geladi ahaa ka talinay, ha.
Sug marka.
Ilaa iyo Bakoolay aadeen, weliba Bakool reer Deerow, hadda Cabdalla Deerow dadkiisa Geladiyay galaan.
Sug marka. Waa ogaa Jiliblaa ku jira Geladiga. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kuwa haraynana way ku jiraan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yacni Eylada ugu badan ee Shabeellada Hoose timaaday dagaalay ku timaada miya? Oo macni dad awood leh oo dagaalyahanay ahaayeen. Marka gurmadkii dagaalkii Mirifle iyagoo usoo gurmanaya yimaadeen miya?
Ayagoo dagaalkii haa ayay imaadeen. Kadib ayagaaba xoog ku yeeshay, ayagaa guusha qaatay. Talyaaniyaa yimid marka oo Hawiye wata. Talyaani markuu yimid dhulka Eylo waaba loo diiday, maadaama Eylada ay ka talinaysay Baraaba iyo dhulkan iyo meesha hadda aad sheegaysa ilaa iyo Sablaale iyo Kurtunwaalay dhulkan ka talinaysay. Talyaaniga inta wuu soo geli waayey Eylidu, way la dagaalameen. Wuxuu ku soo degay marka Ceelmacaan Talyaani. Waxaa soo dhoweeyey isla markiiba, ilaan Hawiyaha inta way joogeen, ma ogtahay, nimankay Wacdaan iyo Wadalaan baa joogay. Wadalaan iyo Wacdaan maadaama dhul Hawiya ku soo degay Talyaaniga, garabaa la sii Eylidu waa la laayay. Marka waa marka la laaynayo, markuu Talyaaniga dhulka soo galay waay ayaa garab la siiyey. Hataa malaaqa Eyle markaasaa la dilayaa ama la erinayaa, saasuu ku tagay kan Geladi. Maahana ayaga marka hore ayagaa dagaalamayay, laakiin Talyaaniga wuxuu garab ku siiyey ninkan Geledi inuu dhulka sii qabsado, Talyaaniga ay la heshiiyaan, Eylada la tirtiro oo laga qaado saldanadoo dhanba la kala baabi'iyo.
Waay. Marka markii dambe yaa dhexdhexaadiyey Digil iyo Mirifle markay isdagaaleen? Yaa kala dhex galay?
Hadda dagaalkaasu u socday, u socday, Talyaanigaa yimid. Talyaaniga markuu imaadayna haddaa nimankan Geladidu garab siiyey. Hadda Miriflihii saasaa lagu xabisay marka Shabeellada Hoose iyo dhulkan dhan Talyaaniga.
Marka dagaalkaasi makan Baar Dheere macnihii Geladiga inuu gubo miya? I don't know taariikhda markaasu ku beegan yahay mise mar kale
Waa runtaa, kan Baar Dheer waa runtaa. Geladi kaas wuu ku saxnaa dagaalkaas, waayo Baar Dheer marka lasoo galay ayaa waxaa la yidhi niman baa yimid diin sheeganaya, Ambuurey la yidhaahdo, oo masaajid intay galeen.
Ibeerey, Ibeerey oo Shabaabkan oo kale ah Oo Digil Mirifle macnihii rabay inay baabi'iyaan oo masaajidada ugu soo dhuuntaan jiray.
Imbeerey haa. Inay baabi'iyaan, haa. Dagaalkaas wuu ku saxnaa, kaas sax buu ahaa, waa dagaal jiru ahaa, laakiin kan dhexdooda Talyaanigaa soo dhex galay.
Marka maadaama boqortooyo uu ahaa oo Digil Mirifle loo soo dhuuntay, maxkamaddana Luuq ay ahayd ugu sarraysaa, Supreme Court Digil Mirifle uu leeyahay. Marka Geladii Xamar oo dhan maadaama uu ka talinayo dhulkan oo dhan, isagaa dhulka ilaashanayay. Marka Ibeereydaasi markay timaaday, isagaa saas kula duulay inuu Ibeereydaasi afjaro oo afka gafuurka soo duubatay miya?
Hadda nimankii Supreme Courtka waxay ahaayeen nimanka hadda oo Nothing la yiri Gada ay degan yihiin. Waxaa la dhihi jiray Gawaaweyn iyo Gasaare Gude, Gawaaweyn Gob Raxweena la yidhaha. Maxkamad Supreme Courtka ayagaa fadhiyay. Marka go'aan waxay ku gaareen in garab lagu siiyo dagaalkan. Saasuu ku gelayaa marka isaga kaali wuri noo imaada meeshii, waana lasoo ataagaya. Marka saldanada saasay ku tagtay. Laakiin waa runta, Supreme Courtka labadan reera ahaa oo la yidhaahdo Gawaaweyn Iyo Gasaare Gude ayaa dhulka gacanta ku haya ayagan intaan Mareexaan ayagana dejinin. Geda hadda waxaa iska leh Gawaaweyn iyo Gasaare Gude, Mareexaanaa ku haysa.
Xilligaasi marka Mareexaan maba deganayn miyaa? Gedo ma joogin?
Maba deganeen, waa la soo dejiyey. Hadda Mareexaanka laba reer waayo, ayagana waa reer guri iyo galtiyaa la kala yidhaha reer guriga.
Marka xilligaasi oo ma arkaysa Supreme Courtka ee Gasaare Gude iyo Gawaaweyn meesha ay hayaan Gedo, yacni saddexdan gobolna ma jirin, Gedo, Baay, Bakool ma jirin, hal gobol ay isku hayeen wax oo dhan, Alta Jubba iyo Basa Jubba, Alta Jubba uu ahaa Gedo mailaan maba jirinba. Marka xilligaasi laakiin Mareexaan ma joogin oo lama soo dejin xilliga macnihii Baar Dheere Geladiga uu weeraraay miya?
Maba joogin. Fiiri isbiriin, fiiri, nimankan sagaalay wada ahaan. Eyl waa sagaal mogta, Gawaaweynna waa sagaal, Gasaare Guduna waa sagaal. Eylana Baay ayadaa gacanta ku haysay oo nin la yidhaha Dubka Baalow, Fayra Aarow iyo waxaa la dhihi jiray Gaala Galgaroorta Sheen, Raxweyn oo dhan ba ayagaa haystayba. Nimankan Eylaa haysatay, Eylaa xukumaysay oo sagaal ah. Isla xaggana waxaa haystay labadan reer oo Gasaare Guda iyo Gowaabeen oo sagaal ah. Ayagana Jareer ba ha u badnaadaan, Jareera u badan, Eylada Jareera u badan, Gasaare Gudaha iyo Gowaabeenka Jareera u badan, laakiin dhulka ayagaa boqortooy ka ah. Mareexaan baa yimid oo reerka ay soo deeriyeen, Daaroodka ay soo eriyeen, ilaa hadda ay ceersanayaan oo ugu soo dabagaleen, hadda hataa ay daba joogaan. Waa la soo ceersaday Mareexaankii, kadib way soo dhoweeyeen. Reer guriyaa la dhihi jiray, waa la guriyeeyey reer. Waxaa dhacday, Aadanow, in nin Mareexaan la dilo, nin Gasaare Gudo uu dilo oo ninka Mareexaan diya bixiyo. Markuu diyada bixinayo muxuu leeyahay mataqaanaa? Maxaa la yidhi, waxaad diya u siinaysaa? Maya suldaano, wuxuu yidhi horta garabka kor loo qaaday lacagtaan hooda diya waay. Markaasaa diyada maxaad u bixinaysaa? Diyadan buu yidhi ninka Mareexaan, wiil dhalanaya iyo wiil imaanayaan ku sugayaa buu yidhi. Diyadan iskama bixinin anigu, sababtan u bixinaayo wiil dhalanaya Geda ku dhalan doona iyo wiil imaanaya oo soo socda ayaan u bixinayaa uu yidhi. Maahan aniga anoo wiilkayga la dilisee diya u bixina. Marka saasay ahaayeen. Kadib Daaroodkay u yeersadeen, community ay samaysteen oo Harta la yidhaahdo. Way soo degeen, way soo degeen. Maxamed Siyaad badaa yimid, qarjam waaba ku fadhiistaybu Geda dhanba waa kase karbaxaane.
Taariikhdaas waa ku mahadsan tahay. Mirifle siduu ku tegay Shabeellada Hoose oo noo sheegtay, inkastoo ay isdhaleen. Nin baa wuxuu ku weydiinayaa, la yidhaha Cabdinuur Maxamed, ii weydii buu leeyahay, Kabtoole nimay dhahaan taariikhdiisii ma jiraa, Kabtoole iyo Olol Diinle?
Shalayna waan sheegnay, dagaal waxaa dhex maray Macalin Kabtoolaa la yidhaah iyo Axmed Suldaan Axmed Yuusuf. Waa nin Biimaal ah. Macalin Kabtoolaa waa Biimaal, asigu hoggaan buu u ahaa, ciidanku hogaaminayey. Axmed Yuusufna hadda wuxuu ahaa Geladi iyo Goobroon, ayagana dagaal bay isku qaadeen. Taariikh buu leeyahay waagaas, waayo ninkan wax buu ogyahay. Dagaaladaas oo Macalin Kabtoole markay dhacayeen Digil iyo Miriflaha dagaalkiisi kadib waaye. Haddana ma ogtay dagaalkii markuu soo dhammaaday oo Miriflihii laga saaray, isla Digilkiya isku dhegay. Marka Biimaal iyo waxaa isku dhacay iyo Geladi ayaa isku dhacay.
Markii hore
Biimaal waxaa hogaaminaya Macalin Kabtoole.
Marka Digil iyo Biimaal halay isku ahaayeen, Digil ay isku ahaayeen, Mirifle ay la dagaalameen. Markuu soo dhammaaday kadib haddana macnihii Geladii iyo Biimaala isdagaalay miya?
Ha, isdagaalay, isla dhulka laysku dagaalayo, dhul boobkii. Dhulkii waxaa lagu xadgudbay. Axmed Yuusufa wuxuu sameeyey, Suldaan Axmed Yuusuf ayaa dhul Biimaal uu galay. Marka Macalin Kabtoole waxaa la yidhi dhulkii waa lagu soo duulay, yaa soo duulay? Waxaa soo duulaa la yidhi Geladii. Marka dagaaladii hore sida ma ahayn, sixir baa la adeegsan jiray, sixirkuu shaqayn jiray. Marka Macalin Kabtoolaan wuxuu yaqaanaa la yidhi xoogar wax buu yaqaanay. Wuxuu yidhi laba gabdhood halay keeno, laba gabdhood weliba caado qabaan buu yidhi, laba gabdhood caado qaban halay keeno. Waa loo geeyey miro qare oo jini iska leh, qari jini mirihiisuu keenay, jini qari mirihiis. Wuxuu yidhi deexada maaragta meesha bacaadka oo marka ilaa dhulkan deexada hadda la leeyahay intaan oo buufow bacaadka iyo meesha la leeyahay iyo maxay ahayd Shalaambood iyo waa bacaad ilaa Ceel Jaale iyo waa dhul bacaada oo weli bacaad cad ah oo dahab ah. Marka Dhulkaasa wuxuu yidhi, sida aan ku maqlay sheekada, wuxuu yidhi jabaan maroosin halay keeno, bacaadkaas ha lagu shubo, waan ku kor fadhiisanaa. Bacaadkuu ku kor fadhiistay maroosinka, laakiin wuu socdaa, Afgooyuu maroyaa, wuu socdaa. Marka waxaa la sheegay dagaalkaas marka labadii gabdhood qariyay soo abuureen. Axmed Yuusuf ninka la yidhahdo ciidamadiisoo marka u soo socda oo macalin Kabtoole loo soo socdo, bacaadkan wuxuu ciidankiisna wuu sii diray macalin Kabtoole, laakiin bacaadkuu fadhiya asiga. Axmed Yuusuf sixirkiiu fiirinayaa, bacaaduu arkayaa, wuxuu leeyahay macalin Kabtoole ima soo dhowa, dhul bacaaduu ku jiraa, laakiin jaa dhul cadab luu joogaa, dhulka Afgooyuu joogaa. Qarihii markuu abuuray, gabdhihiina meeshay ku dhinteenaa la yidhi labada gabdhood. Qarihiina isla markii wuu soo baxay, wuu dhalay, wuu mireeyey. Ciidankii oo maxay ahayd oo hogaaminayey ninka la dhaho Axmed Yuusuf, ciidankuu hogaaminayey ayagoo ooman qarihii u galeen. Marka qarihiyay cuneen. Qarihii markay cuneen calooshaa barartay, ilaan qari jinyuu ahaa, qare caadi ma ahayn. Nin kastaba shaambiya calooshiisaa la ekaatay. Macalin Kabtoole ciidamadiisii waranka wateen, warmadii ay ku talaantaleen. Marka nin kasta dhulkuu jiifa, ma kici karo, calooshiisaa weynaata, xaad noqotay. Ilaan qarahan qara sax ma ahayn, waa qara sixir ahaa, sida taariikhdiisa aan ku hayo waa. Marka wuu jiray macalin Kabtoole, abaanduuliye Biimaal buu ahaa, waxna yaqaan. Isla wuxuu la dagaalayay Axmed Yuusuf, asigana abaanduuliye oo asigana wax yaqaano. Labadaba wax way yaqaanaan. Axmed Yuusuf waxaa la sheegay xirtiisa inay bolomboolo ahayd, bolomboolada maarag, bolomboolada shimbiro xir noqonayo. Guriga dhexdiisana mindilaha dudumaa ugu taalaa la yidhi Axmed Yuusuf. Macnaha ama Afgooye tag ama aamus marka lagu leeyahay, macnaha guri sixireed ayuu ahaa. Sixirka ilaan Hindiya meelahan wax ka yimidaa joogay meesha. Marka sixirka aad u yaqaanan nimankaana Biimaal, ayagana sixir iyo diinay isku yaqaanan. Diinta naftirkeeda qaab waxaa jirta sixir oo kale ah oo la leeyahay aayadahan hala aqriyo, sida hala yeela. Laakiin markaan ogaaday, baaray, aayadaha waa lagu soo dhex dhuumanaya. Sixirka jinniga la adeegsanayo gadaala laga sheegaya. Waxaa lagu leeyahay aayad kursi aqri, aayadda dhammaadkeeda Allahu laa ilaha illaa huwa alxay alqayuum laa ta'khudu sinatun markaa gaartid, gum ga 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 ku dar. Haddana walaa noomun lahu maa fi samaawaati maa fi larli jum jang jang ku dar. Macnaha jinniga magaciisa waa. Marka sixirkii uu la mid yahay isaga naftiisa.
Waay, Sheekh Qaasim.
Wax saasaa jiray.
Sheekh Qaasim, waxaa naga jaahil bixisay in Digil iyo Mirifle dagaal uu dhex maray qarniyo ka hor. Miriflaha gudihiisa isaguna dagaal ma dhex maray 8 iyo 9, mise weligood ma dagaalamay?
Haa, dagaalkaas Eelay baa qaaday. Waxaa loola dagaalay weliba Eelay markuu jabaayo waaye, jabkan jab baa ka horeeyey. Geelidla wuxuu yidhi Eelayow dhulkan kaligaa ma xukumaysa. Eelay waxaa dagaal dhex maray iyo Geelidle. Eelay ila dhulkan dhan asaa ka talinaya, Geelidlaa diiday talada. Baar dheerase maahmaahda dhehaysa ma maqashay? Maahmaha dhehaysa oo luuqsew maxay ahayd maahmaahda oy dhehayso?
Manaas.
Manaasew ilakin boogate. Mahmaadaas manaasew ilakin boogate, afka Eelayga maanaa kin boogate luqadood wa may tari, may erti, may tari, sidaa ertay tari. Manaasew ilakin boogate iidan waa dagaal weyn oo dhex maray Geelile iyo Eelay. Geelilaha laga reeyey marka la riixay, laakiin sababta mataqaanaa looga reeyey? Eelay markuu dagaalka soo galay hub buu waayey, hub ma jiro. Hubka marka gamuun buu ahaa. Nimankan hadda oo la leeyahay Boqol Hore ayaa waxay dhaheen nama soo dhex mari kartid, naguma dhex duuli kartid ilaa annaga dhulna sii. Dhuluu siiyey meesha Wariisha la leeyahay, oo Wariisha ilaa iyo Afar Baanyaala meesha la leeyahay. Eelay dhul waa idin siinayo, garab isiya. Okay, gamuunna waa loo sameeyey, ciidanna waa lagu daray. Dhulkaasaa lasoo mariyey, gadaalaa laga soo galay. Marka dhabarjebinaa lagu soo sameeyey ee nimanka la yidhahdo. Marka dagaalkaas wuu jiraa, Manaasew ilakin boogataa la yidhaahdaa. Dagaal weyn oo Eelay naftirkiisa lagu jebiyo uu ahaa, oo wax badan dhul lagaga qaatay oo la jukjukeeyey oo la yidhi haddaa garab naga rabto dhulna sii, si Geelidla u jabo.
Dusow baa garab ku siiyaa la yidhaahdaa, oo weliba waramada iyo usoo samaynaya iyo qaansadaha iyo fallaarta iyo waa la sheegaa. Dhulkaasna waa dhulka hadda aan kuu sheegay oo mooda mooda marka la joogo dhul la yidhaahdaa jirta. Ilaan Dusow wuxuu ka soo galaa Iir meel la yidhahdo ka imaadaa, Mubaarak meel la yidhaahdo, Bakool buu degeen Dusowga, laakiin inuu imaado Baydhabo wuxuu soo marayaa dhul Iir la yidhaahdo oo duur ah. Dhulkaanuu garab ku siiyey marka dhulkan in hub iyo rasaas ay ka soo
Sheekh Qaasim, kama hadlaayo yacni qabiil qabiil isdagaalay. Waxaad ii sheegtay hadaaye in Digil qabiilaad badan waaye, Miriflena qabiilaad badan, labadaas inay isdagaaleen taariikhda fog. Yacni Miriflaha gudihiisii isaguna 8 iyo 9 macnihii ma isku dhacayaan ka wadaa, kama wada qabiil qabiil.
Haa, waa yiraa dagaalka 8 iyo 9 magaaladan Baydhababa magaca meesha ku baxay waaye. Baay, reer Baay iyo Bakoolay kala noqdeen 9 iyo 8. Reer Baay haydhabooy waay macnaheeda, Baay dhawa. Sida hadda Aadan Madow Baydhabo ugu soo duulay, magacaan reer Bakoolaa bixiyey magacaba Aadan Madow adeeradiisaa bixiyey Bay.
Yaa weerarka soo qaaday marka?
Weerarkaas niyosuu ku imaaday aniga aad uma dhegaysan, laakiin weerarka Baay iyo Bakoolaa loo kala baxay.
Maxay isku dagaaleen?
Reer Baay.
Maxay isku dagaaleen?
Dhul leeba dhabacdhul iyo daaqsimaa ku dagaalaya. Mar walba Eelay wuxuu dhihi jiray dhulkaanaa iskale. Marka sideedna asigaa garab siin jireen ashraafta iyo markay kusoo biirayaan sideed ashraaf, sideed ma aha iyadu, laakiin ashraaf iyo reer dumaalka iyo markay kusoo biirayaan gaashaanbuur Eelay la noqonayaan oo ayaga qur'aanka iyo waxay ku caawinayeen Eelay, waxay ku caawinayeen ashraafta qur'aanka iyo diinta iyo
Marka magaca Baydhabo dagaal 8 iyo 9 ku baxay miya?
Haa, macnaheedu wuxuu ahaa Baay dhaba, reer Baay haydhaboy. Macnaha reer Bakoola waxay leeyihiin reer Baay dhaba. Dagaalka meeshuu ku burburay Baydhaba ayaa dagaal. Marka Baydhaba dagaalkaas reer Bakoola ku guulaystaa la yidhahdaa, waayo Eelay ma ogoleen. Buurhakaba keliya degma ahayd ma jirin Baydhabo. Buurhakaba, Buurhakabaa horeysay Baydhaba, waay u weynaatay, waasac u noqotay. Eelay xoogaa lagaga qaaday. Marka waxaa la yidhi marka haleesla dege, haleesla dego, 9 iyo 8 halisla dego, maadaama Buurhakaba in laisla dega aad diiday Eelayow, caasimad inaan ka dhigna aad diiday inay weynaato, annaga marka inta hanoo dhadhexaad hanoo noqoto, magacna kan ha ahaato Baay Dhawaada ha noqoto, Baay reer Baay haydhaboyda magacaba Bay Dhaba ha noqoto, Bay Dhaba, dhaba Bay Dhaba, sida hadda Aadan Madow loo dhahoy dhaba, saasay ku baxday. Laakiin mar walba nimankan sagaalka la yidhahdo dad ad adag waaye mugta. Marka waxaa la sheegaa in sida haddaba Aadan Madow uga guulaysto kale inuu kaga guulaysto, yiri waa laisla degayaa meeshaan, laakiin hadama ma soo degin, ma aqaan. Laakiin dhulaa loo reebay, dhulka Buulo Jamaac la yidhahdo asaa iskale, hal qof oo ayaa u deganaa. Hadda meesha ku ururenaa laygu yiri, waxaa laygu yiri Buulo Jamaacadooday camirteen.
Marka aad terminology aad fiirisid ereyada Baydhabo waa laba erey, baay iyo dhaba. Haddana Buur Hakaba haddaa fiirisidna laba erey oo la isu geeyay u eg tahay, Buur Hakaba saasay u eg tahay, soo ma?
Aa, waa kaas, reer Buur Hakaba waa saasay ahayd. Waaba adaaba keenay, saanaba u maqlayba, saan u maqlay reer Buurna Hakaba oo ka na soo caawiya, macnaha aan la dagaalnay, Buur Hakaba saas waa Buurna Hakaba, Baayna Haydhabo, siday ahayd. Waaba adaa isoo xasuus.
Yaa heshiisiyey kadib marka Miriflaha 8 iyo 9 markay isu dileen? Heshiiskooda yaa dhameeyey? Yaa kor uga yimaaday?
Niyow, heshiiska waxaa la yidhaahdaa nimankan Dusowga la yidhaahdo ayaga waa lagu laban yahay mugta. Dusowga dad kalea ku jira, dadaa ku dhex jira. Dadka Dusowga marka oo Zoobana ka dhashay siyaasad bay la imaadeen, moogtahay, siyaasadoodii, maadaama ayaga hataa Eelay garab siiyey, ay dhaheen walaa ilaa dhulna sii, kadib aan garab ku siinaynaa, Buur Ha Kaba una hana kaba. Marka la dhahay dadkii kabay ku jiran Dusowga Eelayda kabay. Marka maadaama Buur ay kabeen, haddana isla waxay ka fikereen, waa tuu la leeyahay Dusow hogaaminay, waad ogtahay Zooba hogaaminay Raxweyn oo dhan. Sow ku heli karaa inuu Zoobe Raxweyn dhan hogaamiyo? Because asigaa bahasha dhexdhexaadda haddana keenay. Mar haddii lakala reeyey, in haddana lakala qaado oo bahasha hoos loo dhigo, sidii maaragtay hadda ninkaas Zoobe iyo wixii la mid ah ay hoggaan ku noqdeen mugta. Marka ayaga marka ma dad marka horeba meesha u dhashay ahaayeen bas dad kor ka yimid?
Niyow, baaritaan dheer markaan sameeyey, dagaalkii markii sokeeye dhacay, aniga qax badan baan galay. Mooda mooda intaan kitaabka ka bilaaban kahor qaxaan ku imid. Bagtaal yaa la ereehaan, bogtaali bogtaala ka hay gurigaa nala geliyay. Marka ay haabay Xasana la ere, waa ma ilaaway qoftaas duqdaas, duqda ay haabay Xasan la eraaw gurigeena geli. Yaan ka qaxoynaa Ogaadeen Cumar Jees gurigiisaan ugu jirnay. Ciidankii Cumar Jeesaa naga daba yimid. Iridka markii ay soo istaageen, way soo galeen, way soo galeen. Marka la yidhi duqdii bannaankay soo istaagtay, aniga gudahaan ku jirnaa, laakiin waan wixii dhacay waa maqlaynaa. Way abtirsatay, waxay tiri: "Ogaadeen baa hebel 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 cala Cabdulle Cabdulle hebel Cabdulle hebel waay." Waryaa, nimanka Ogaadeen nooma soo gelin, gudahaan ku jirna, xataa nama arkin.
Waay, Sheekh Qaasim.
Qolkayga ma gelaysaa.
Sheekh Qaasim, su-aal kale haddaan ku weydiiyo. Sooyaalka Digil iyo Mirifle, saddex qabiil horta. Digil iyo Mirifle markaan fiirino dabeecaddiisa waxaa weeye qabiilkii laga itaal roonaaday isugu tagaan, oo macnihii kii xogo dagaal hadduu dhaco, kii laga itaal roonaado ma garab siiyaana, inta badan waa isugu tagaan. Dabeecaddaasay leeyihin, mar walba guushay la jiraan Digil iyo Mirifle. Laakiin saddex qabiil ayay taariikhdu qoraysaa in la isugu tegay Digil iyo Mirifle dagaaladii dambe. Qabiil la yidhahdo Yantaar waa la laayay, Digil iyo Mirifle oo dhanaa laayay. Qabiil la yidhahdo Hariin, Digil iyo Mirifle oo dhan way laayeen. Qabiil la yidhahdo Eelay, Digil iyo Mirifle oo dhanaa isugu tegey. Sababta Yantaar la isugu tegay ma ii sheegi kartaa? Maxaa loo laayay?
Waa kuu sheegayaa. Hal reeraad ka tagtay oo layskugu tagay, Eylo. Ayagana waa la laayay, waa layskugu tagay ayadana. Waxaa dhab waa ka horeysa ayaga isku tagooda Eylo marka
Ani waxaan ka soo qaadayaa macnihii waqtiyadii dambe
Saddexda hadda dhacday waaye. Yantaar kulli hadda saddexdaas anagoo
Kii hore kama hadlaayo, laakiin Dagaaladii dhexe Yantaar, Hariin iyo Eelay ayay Digil Mirifle isugu tageen oy wada dileen inta la ogyahay taariikhda qoran.
Kan hadda.
Qabiilaadku way isdagaalayeen, laba laba way isu dilaayeen, laakiin qabiil la isugu tegay oo Digil Mirifle wada dilay waa Yantaar, waa Hariin, Tuniyo Toroboro, waa Eelay. Marka waxaan rabaa sababta Yantaar la isugu tegay maxay tahay? Maxay hadlayeen?
Niyow, Yantaar horta anigu waa joogay waktiga Yantaarta la laynayay. Aniga waaba agtooda laba tuula aad ugu badnaayeen ayaga, tuulooyinka la dhaho labada tuula Bisig Yaray iyo Bisig Wiinay meel la yiraahdo, iyo tuulada ayaga ay degaan Bisig Yaray, Bisig Wiinay. Waxaa degan niman la dhaho Jiliblaha, Jiliblaha sheegtaan, laakiin oo reer oo dadka haddaa aan ku sheegaya degan Bisig Yaray, laakiin warqa ha warqad miya, warqaday, ha warqaday baa la yidhaha ayaga Yantaarta meeshay degaan. Ninkan Xasan Yantaar meesha hadda laga soo ceersaday, Xasankaana hadda oo Xasan Eelay dadkiisi dadka la laayo ku jiraa. Okay, warqaday, warqaday Yarey iyo warqaday Wiinay in la yidhahdo.
AJ wiil ay dhahaan oo Majeerteen hadda sheegtay oo gabar caddaana qaba. Marka uu macnihi meelahaasi uu kasoo dhumaayo waayo, soo ma?
Ha hey, waa kaas warqadaya la ere. Haddaaba kuu sheegay meel ku qoran warqaday, meesha ayaga lagu laayay, dhulku lagu daray. Yantaartaas kale lama laayin. Kuwaan maxaa loo laayay, niyahow? Markii Mariixaan soo galay oo Mariixaan dadka qabsaday ayay garab siiyeen Mariixaanka. Xasan Cali Yantaar nin la yidhaahdo.
Say garab u siiyeen, inoo sheeg.
Waxay garab u siiyeen malaaqooda waxaa la dhihi jiray Xasan Cali Yantaar. Malaaq Xasan Cali Yantaara wuxuu ka dhawaaqay inuu Mariixaanba yahay asiga. Wuxuu yidhi: "Aniga Mariixaanaa nahay sideennaba."
Oo cada.
Ha, Mariixaano anaga hana taaban.
Oo cada.
Ha, aniga mar ha ya.
Mariixaanaa nahay cad buu yidhi.
Caduu yidhi. Dagaalka markuu soo maraayey, ilaan dagaalku waa la baxaayey, waxaa lagu soo dagaalamayey ciidankii daraad markay baxayeen meeshay tagaayeen magacood.
Yurkud iyo Bohol Bashiir iyo Corneel waxaa hogaaminayay.
Bohol Bashiir iyo
Corneel Catooshiyaa hogaaminaya SDM ta.
Waa kaas. Waktigaasaa waxay ka soo yeertay malaaqa inuu yidhaahdaba aniga Yantaaraan nahay, dhabarjabe uu sameeyo ee Mariixaanaan nahay. Okay, malaaqa Yantaar markuu Mariixaannimo sheegtay, dagaalkiina soo jabay, Buur Baydhabo lasoo dhaafay, laga saaray, la jabay. Laysaan xilligaas waxaa la dhihi jiray Cabdibile. Ayada dagaalay galaysaa, way soo cararaysaa Baydhabo. Cabdibilaa loo bixiyey, laakiin dadka kale dagaalka way ku jireen, way ku jireen.
Laakiin Laysaanna way ku jirtay kaalinta dhaqaalaha. Cali Marguus SDM ta dadka fangaraynayo ahaa Soomaan oo la dagaalamayo SNF ta.
Way ku jireen, laakiin dagaal marka la galo Qaybta mar walba Mareexaanka soo jebinaya ayagay ahayd. Ayagoo waxaa le la arkaa baabuurtooda Baydhaba joogan. Aniga Baydhabaa dhex jooga. Cabdibilaa timid, Gabsaar xero waa la cayn jiray. Waryaa Gabsaar xero, Baate xero, maxaad u joogtaa? Dagaalku wuu socdaa, Bool Bashiraa lasoo maraya, bow waa maqlayna madaaficda, haw rug haw. Waryaa ma laysa makashani maya bi Cabdibilada tanay Cabdibile eta dagaalka mayaanka bata keligeeda kasoo baxaysa. Sababta aniga ma aqaan. Dagaalkoo socda keligeeda Baydhaba ciidankeeda imaan jiray, Cabdibilaa loo bixiyay. Okay, Yantaaraa listee. Marka waxaa maqlay Malaaq Xasan hebel hebel Xasan Cala Khataar inuu Yantaar yahay ee Mareexaan uu sheegtaa layidhi. Haye, waa lasoo jabay. Marka lasoo jabay Mareexaanka waana dardaray, waana gudbay, Xamaraa loo gudbay, shubaa loo yiri. Mar alla markii Mareexaan lasoo jebiyey, marka dagaalkia la raacsiiyey ayaga. Marka Mareexaan maadaama sheegateen.
Sug, marka sheegashadaas keliya miya mise Mareexaanka way la shaqaynayeen oo ma arkayse meelaha godadka iyo?
Sheegashada malaaqooda kow, iyo markii lasoo galayne hormuuday noqdeen nimankii. Waxay noqdeen in ayagii marka reer ahaan loo soo dhawaysto oo ayagana dadkii ay wax ka sheegaan. Adiga waxay noqdeen dad la taabanayn. Mareexaanka asigana ma taabanayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay ilaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayow, Qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.